Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa saaka ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan gacanku-dhiiglihii dilka ka geystay habeenkii Jimcaha magaalada Caynab ee xarunta gobolkani Saraar. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, ayaa warbaahinta uga xog warramay howlgal ballaadhan oo 3 cisho qaatay, kaasi ay ku soo qabteen. Sidoo kale u mahadnaqay waxgaradka iyo cuqaasha oo uu tilmaamay inay gacan ka geysteen soo qabashada gacanku-dhiiglahani.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo bishu tahay 2dii bishii labaad, waxaa ciidanka booliiska gobolka Saraar ku soo guulaysteen inay soo qabtaan eedaysane gacanku dhiigle Mursal Jaamac Cabdilaahi, kaasoo habeenkii Jimcihii, bishuna ay 30 ahayd, dilay marxuum la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cabdi Hurre Xirsi Gaani. Eedaysanu wuxuu wax dilay 30kii bisha, habeen Jimcaha buu wax dilay. Wuxuu teerigareeyey inuu fakado. Ciidanka booliiska gobolka Saraar, isagoo fulinaya amaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu howlgal isdaba jooga ku wada ilaa uu soo qabanayay eedaysanaha. Howlgalkaas wuxuu qaatay muddo 3 cashaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya taliya xigeenka booliiska gobolka Saraar, taliyaha CID-da, saraakiishii kale, saraakiil xigeenkii, dablaydii iyo alifleydii suurtogeliyey inaanu eedaysanahaasi fakanin. Saddexdaa casho buur iyo bannaankii ay tahayba ka baadi doonayey. Sida aynu isla oo la wada soconno, gobolku wuxuu u badan yahay buuraley, buuraleyna raadku kama muuqdo. Howlgalku wuxuu saddexdaa casho ku gaadhay oo ciidanka hakiyey iyo bulshaweyntii gobolka Saraare ciidanka la baadi doonaysayba buuraleydaasi. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha degaanka, isla markaana maayarka degmada, oo saacad walba na garab taagnaa, marnaba aan dheegayga aanan ka waayaynin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar. Waxaan leeyahay bulshaweyntii kale ee gobolka Saraar ee waxa weeye iyana mar walba nala socotay, haddii ay baadidoon tahay, haddii ay taakulo tahay, haddii ay sheegis tahayba, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gaar ahaan cuqaashii uu ka dhashay eedaysanuu, ganacsatadii, odayadii. Eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay Ceelal baa lagu soo qabtay. Ceelal Caynaba waxay u jirtaa 180 kilomitir. Halkaasaa ciidanka biliisku ugu tiigsaday, bartaasuu ugu tegey. Ilaa xalay gudooday baannu hayn. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii marxuumku ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Waxaan kaloo leeyahay waa mahadsantii sidii wanaagsanayda gobonnimada lahayd ee ciidanka biliiska u barbartaagnaydeen iyo bulshaweyntiinna kale ee gobolka Saraarba ee aa u samrayseen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa cuqaalweyntii gobolka Saraar oo iyana aan la hilmaami karin doorkii ay ku lahaayeen howlgalka ciidanka biliisku fulinayey. Waxaa halkan yaalla qorigii eedaysanuu sitay, booshkii, dirayskii, kaasoo ciidanka biliisku ku soo qabtay isagoo ridaya oo uu doonaya inuu ku baxsado ayaa ciidanka biliisku gacanta ku soo dhigay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.